Laqad samica Allahu qawla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa. Aayaddaani waxay ku soo degtay sida Cabdullaahi binu Cabbaas uu ka soo warinayo Saciid binu Jubayr iyo Imaamu Ibnu Kathiirna uu kusoo rahayo. Markii ay soo degtay man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kathiira, ayaa Yuhuuddii waxay yidhaahdeen, Maxamedow, Rabbigaa ma fakhriyoobay oo ma waxbuuna weydiisanayaa dayn, ayuu yidhaahdeen. Markaasay aayaddani soo degtay. Cabdullahi bin Cabbaas sidaas oo kale sida Cikrama uu kasoo werinayo waxay kusoo degtay buu leeyahay mar kale Abubakar Sidiiq iyo nin Yahuudiya ayaa kulmay oo Finxaas la yidhaahdo oo culimmadii Yuhuudda ka mid ahaa. Markaasu wuxuu yidhi Abubakar, wayxaka yaa Finxaasu, ittaqi illaaha wa aslim, fawallahi inaka lataclam ana Muxammadan rasuulullahi min cindi illaahi. Finxaasow, aslim, waad ogtahay Nebi Maxamed inuu rasuulkii Alle yahay. Markaasuu wuxuu yidhi, annagu maaragtay wax dana iyo xaaje ah oo fakriga uma qabna, asagaa noo baahan Ilaahay oo faqiir ah. Markaasaa Abubakar dharbaaxay ninkii intuu xanaaqay. Markaasa nebiga loo soo dacwooday. Nebigu wuxuu yidhi, maxaa kugu xambaaray Abubakarow? Markaasuu wuxuu yidhi, rasuulka Allow, ninkan waa cadow Alle oo hallu wuxuu ku yidhi hadal weyn oo wuxuu yidhi waa faqiir. Markaasaa Fanxaas ninkii la ohan jiray Abubakar ku inkiray hadalkii. Markuu ku inkiray ayaa aayaddaani soo degtay oo hadalkii Abubakar rumaynaysa. Labadaas qowlba waa jira. Laqad xaqiiqee wawallaahi qad xaqiiqee samica wuu maqlay Allahu alla qowla aladiina kuwii hadalkoodii qaaluu yidhi ina Allaha alle faqiirun waa faqiir oo baahi buu qabaa, wa naxnu annaguna aqniyaau aqniyaan nahay oo kuwa haystaan nahay. Sanaktubu waan qoraynaa maa qaaluu waxay yidhaahdeen wa qatlahum iyo diliddii ay dileen alambiyaaa ambiyada Alle bikayri alxaqi xaq la'aan. Wanaquulu waxaan leenahay duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi cadaabka kiisa wax guba dhadhamiya. Daalika arrinkaas bimaa shaygii weeye qadamat ay hormarsatay aydiikum gacmihiinna, wa ana Allaha allana laysa ma uusan ahaanin bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommada. Aladiina kuwa qaaluu yidhi ina Allaha alle cahida waa nula ballamay ilaynaa annaga xaggeenna wuxuu nagula ballamay. Marka cahida maaragtay ballantaani waa Ilaahay baa nagula ballamay bay leeyihiino, waa turufo iyo been ay sheegaya eebdaradooda dhegaysta. Muxuu Allah nagula ballamay? Anlaa nu'mina inaanaan rumaynin lirasuulin rasuul xataa ya'tiyanaa ilaa uu noola yimaado biqurbaanin qurbaan, macnaha xagga Alle ka soo degtay, biqurbaan ilaa uu macnaha wax alle loogu dhowaado, wax alle loogu dhowaado inuu noola yimaado, ta'kuluhu ay cunayso annaaru naartu ay cunayso. Aayaddan markuu fasirayo Cabdullaahi bn Cabbaas wuxuu leeyahay waa inuu rasuulkaasi la yimaadaa mucjisooyin oo qofkii annaga naga mida oo sadaqa markuu sadaqaysto samada naar uga soo degtaa sadaqadiisii cunaysa. La imow middaas, waa middaas la imow. Marka qurbaanku waa sadaqo weeye, macnaha dirbu ku idmahayo waxay noqonaysaa aladiina kuwa qaaluu yidhi ina Allaha alle caahida wuxuu nagula ballamay ilaynaa xaggeenna wuxuu nagula ballamay annaga anlaa nu'mina inaanan la rumaynin lirasuulin rasuul xataa ya'tiyanaa ilaa uu noola yimaado biqurbaanin sadaqo ta'kuluhu ay cunayso annaaru naarta. Qul waxaad tidhaahdaa qad jaa'akum waxaa idin yimid rusulun rasul ayaa idin yimid min qabli aniga ka hor bilbayinaati xujooyinkii iyo aayadihii iyo baraahintii cadcadayd ayay idinla yimaadeen. Nebiyullaahi Ciise iyo Yaxye ayaa ka mid ahaa. Yoobiladii kii qultum aad ku tidhaahdeen iyo hadalkii aad ku tidhaahdeen. Falima maxay baad taqtuluuna, falima maxay baad qataltumuuhum Aad u disheen ambiyadii Alle? Waaba la idinla yimaadeene. In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, faqad xaqiiqee kudiba, waa la beeniyey, rusulun, rusul, min qablika, adiga kaa horreeyey, jaa-uu la yimid, bilbayinaati, ayaadihii cadcaddaa, wazuburi, zubur, kutubkii zuburtii la yimid. Oo macnaha zubur waxaa la yidhaahdaa kutubta qisaska iyo maaragtay arrimahaasi. Zubur ayay idinla yimaadeen. Waalkitaabi, kitaabkii bay idinla yimaadeen, almuniiri, wax ifinahayay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ibnu Kathiir wuxuu leeyay: yukhbiru tacaala ikhbaaran caaman yacumu jamiica khalqihi biana kula nafsin daa'iqatu lmowti, ka qowlihi tacaala: kulu man calayha fan wayabqaa wajhu rabbika diljalaali walikraam. Hay, Ilahay wuxuu nooga warramayaa akhbaar caam ah oo guud oo maaragtay khalqigiisoo dhan ku socota, naf kasta inay geerida dhadhaminayso. Kullu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Fahuwa tacaala waxdahu huwa alxayu aladi laa yamuutu, waljina walinsa yamuutuuna, wakadalika almalaa'ika waxamalat alcarsh. Kulli Ilaahay keligiis baa noolaanahaya, ma dhimanaya, laakiin jinniga iyo insigu waa dhimanaya. Fayakunu aakhiran kama kaana awalan. Ilaahay asaga midka wax kasta maaragtay ka dambeeya ah, siduu cid kasta uga horreeyey ahay. Marka aayaddaani maaragtay khalqigoo dhan ayay ku socotaa, waana la wada dhammaanahayaa, waana la wada dhimanayaa ilaa aakhiro la tago. Wajaaza alkhalaa'iqa biacmaaliha, jaliyaha wa xaqiirahaa, qaliilaha wa kathiiraha, kabiiraha wa sagiiraha, falaa yadlimu axada mithqaala darra. Middeeda yar iyo middeeda weyn haddii Rabbi ku idmahayo, dhammaan Allah subxaanahu wa tacala waa xisaabinaya isagoon dulminin. Inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Kullu nafsin, naf kasta, daa'iqatu lmowti, waa tii geerida dhedhaminaysa. Wa inamaa, in kale maahane, tuwafawna, waa laidin oofinaya, ujuurakum, ajaradiinna iyo acmaashiina, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Faman ruuxii zuxzixa, laga badbaadiyo, can innaari, naarta, faman zuxzuxa ay man junniba, qofkii laga fogeeyo, annaara, naarta, wanajaa minhaa, ka badbaada, wa udkhila, la geliyo, aljannata, jannada Alle, faqad xaqiiqee faaza, waa guulaystay. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha dhow ee adduunyadu ma ahanin, ilaa mataacu lguruur, kada raaxadeed ma ahane, wax kale ma aysan ahanin. Markuu fasirahayo aayadda Qataada wuxuu leeyahay: hiya mataacu matruuka, waa wax laga tegahayo. Fakhuduu min hadihi almataaci taacat llahi in istadactum, walaa quwata ila billah. Raaxadaasi ka qaata waxa maaragtay daacada Alle ah. Adduunyadan intaad nooshahay ka shaqayso, meel lagu raagaya ma ahan, saqiima ma lahane. Ilaahayna waa asagana: bal tu'tiruuna xayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Adduunyadaad saad dooranaysaa dhammaanaysa, aakhirana idin khayr badan. Wamaa uutiitum min shayin, wixii laydin siiyey, famatacu alxayaati dunya waziinataha weeye. Wamaa cinda Allahi khayrun wa abqaa. Laa ilaha ila Allah. Taas maantayto Qur-aankan ad akhrinaysid saakayto iyo nimca iyo acmaasha saalixa, taasaa baaqi ku noqonaysa. Ahay, adduunyadu aakhiro uma ahan badweyn aad gacanta intaa saa u gelisay aad ka soo saartay, badda maxaa kaa soo raacaya? Waa waxba. Adduunya marka aakhiro loo eego waa sidaas weeye. Latublawunna, waa la idin imtixaamin oo waa la idin imtixaamin, fii amwaalikum, xoolihiinna, wa anfusikum, iyo nafaftiinna. Waxay la mid tahay walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati. Aayaddaani waxay soo degtay, sida Ibnu Kathiir uu soo rahayo, Beder ka hor ayay soo degtay. Markuu Nebigu Madiine yimid calayhi salaatu wasalaam ayaa la dhibay salawaatullahi wasalaamuhu calayhi, oo aad baa loo caayay Yuhuuddii iyo munaafiqiintii. Markaasi maba aysan soo islaaminin, iyo gaaladii iyo mushrikiintii iyo kulli, waa Nebiga aada loo caayay salawaatullahi wasalaamuhu calayhi. Walatasmacunna, waad maqlaysaan oo waad maqlaysaan oo waad dhegaysanaysaan, min aladiina, kuwii.
Waxaad ka maqlaysaan uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka horreeyey, iyo wa min aladiina kuwa ashrakuu, alla la wadaajiyey, adan, dhib baad ka maqlaysaan, kathiiran ee badan. Waa lagu caynaya, waxbaa lagu odhanaya, waxbaa lagaa sheegahaya. Mar haddaad tiri diin iyo dacwan ka shaqaynahaya, waa inaad hawshaasi u diyaar garowdaa ahay. Laakiin muxuu yahay xalku? Wain tasbiruu, daawadeedu waa maxay? Wain tasbiruu, haddaad sabirtaan, watattaquu, allana aad ka cabsataan labo, fa ina dalika, arrinkaasi oo cabsashada ah oo baqdida Allah subxaana wa tacaala laga baqa ah, ayaa min casmi alumuuri, arrinka kiisa la gooyey oo la jaray ah. Marka markii nebiga la caayey, Cabdullahi bnu Salool ayaa ku jiray markaas aan soo islaaminba. Nebigu bahalkiis uu watay buu wax ka sheegay, waa urahayaa buu yidhi. Nebigu Sacad ayuu u sheegay. Sacadna wuxuu yidhi: "Rasuulkii Allow, ninkaan iska cafi, asagoo la rabo in lagu caano shubo baad magaalada soo gashay." Aayaddaana Ibnu Kathiir iyo culamada tafsiirka aad bay uga hadlaan. Marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: fakullu man qaama bixaqin, qof kastoo si waddadii toosnayd u istaaga iyo dacwada gudbinteeda iyo dadka in wax la baro iyo khayrka in la sheego, dee Alla uu raalli ka yahay. Ilaan qof kasta waxbaan sheegayaa buu leeyahay, sooma? Laakiin maxaa lagu ogaanayaa midka xaqa wada? Aw amara bimacruufin, ama dadka khayrka fara, war wanaagga fara, aw nahaa cani lmunkari, ama dadka xumaanta ka reebo. Si fiican u dhegayso. Falaa budda, waxa lagama maarmaan ah, kulligiin ducaad baad noqonaysaan, si fiican dhagaha u fur, an yu'diya, in la dhibo. Waxa maxaaba xaqa inaad xaq wadato maxaa lagu garanayaa? In laga caayo, lagu aflagaadeeyo, lagu dacaayadeeyo. Famaa lahu dawaa'un, arrintaasi dawo ma lahan buu yidhi, ila asabru fillaahi, inaad Ilaahay ku sabirtid mahne, iska cafisid dadka wax ku geystay, Ilahay baa kala xisaabtamhaye. Walisticaanatu billaahi, allana aad tala saaratid. Diinta alla, Allah fidinaya, Allah wada, Allah ku garabsiinaya. Gaaladaasi aad khayrka gaarsiinaysaan hadday idin dhibaan, waxba idinma gaarsiin karaan haddaad sabir iyo taqwo la timaadaan. Wadkur, xus, id waqti akhada Allahu, alla uu qaaday, miithaaqa aladiina, kuwii ballankoodii. Miithaaq waa ballanka dhaarta lagu adkeeyey. Uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka. Muxuu ballanka uga qaaday? Latubayinunnahu, waad u caddaynaysaan oo waad u caddaynaysaan, linnaasi, dadka diinta iyo xaqaad u caddaynaysaan, walaa taktumuunahu, mana qarinaysaan. Marka waa khabar bimacnaa amar qabo weeye, waa khabar amar qabo, u caddeeya weeye dadka oo ha ka qarinina, dadka u caddeeya oo ha ka qarinina. Fanabaduuhu, way tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabarkooda gadaashiis ayay ka tuureen. Washtarow, waa iibsadeen, bihi, kitaabkiiyo diintii, thamanan, xoola ayay ku iibsadeen, qaliilan, oo yar. Fabi'sa, waxaa baas lahaaday, maa yashtaruuna, waxay iibsanayaan. Laa taxsabanna, ha u malaynin. Qiraa'o kalena yaxsabanna, yaysan u malaynin. Marka nebigaa markaan lala hadlaya, faacilku waa nebigu. Laa taxsabanna, ha u malaynin oo ha u malaynin, Nebi Maxamedow, aladiina, kuwa, yafraxuuna, ku farxaya, bimaa shayga atow, ay bimaa facaluu, waxii ay sameeyeen oo ay qabteen. Wayuxibuuna, jecel, an yuxmaduu, in looga mahad celiyo, bimaa lam yafcaluu, wax aysan samaynin. Falaa taxsabannahum, ha u malaynin, bimafaazatin, ay binajaatin, kuwa ka badbaaday arrinkaasi, min alcadaab, cadaabka Alle. Walahum, waxa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, aliimun, wax xanuujiya. Walilaahi, alla waxa u sugnaaday, mulku samaawaati, boqornimada samaawaadka iyo waalardi, dhulalka. Wallahu, allana, calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, kii awood ula weeye subxaanahu wa tacaala. Halkani waxaa ka bilaabanaya marka, maadaama Muslimiintii iyo dadkii dacwada ku jiray loo qalbi dejiyey in maaragtay la dhibahayo oo ay ku sabraan, ayaa haddana waxaa la rabaa waxyaabaha lagu badbaado in cadamada Ilaahay iyo weynida Ilaahay lagu fakero. Inna fii khalqi asamaawaat, abuurka samaawaadka iyo walardi dhulka, ina fii khalqi samaawaati, abuurka la abuuray cirarka iyo walardi dhulalka, iyo wakhtilaafi alleyli, isbeddelka hameenka, iyo wannahaari maalinta, la aayaatin, aayada ayaa ugu sugan, liulil albaab, kuwa caqliga iyo cuquusha iyo garashada u saaxiibka ah. Aladiina kuwaasoo yadkuruuna Allaha, alla xusaya, qiyaaman ayagoo taagan, wa qucuudan ayagoo fadhiya, wa calaa junuubihim ayagoo dhinac dhinac u jiifa, wayatafakkaruuna ku fakeraya, fii khalqi asamaawaati, abuurka samaawadaas samaawaadkaasi la abuuray, iyo walardi dhulka. Rabbanaa, maxay leeyihiin? Rabbanaa, Rabbigayow, maa khalaqta, maadan abuurinin, haadaa arri maaragtay cirkaasi iyo dhulkaasi, baatila, ciyaar ciyaar, subxaanaka, nasahanaantaada, adigaa xumaan oo dhan ka nasahan, faqinaa, naga badbaadi, cadaaba annaari, cadaabta naarta ah Ilaahay oo naga badbaadi. Waa aayada aada u cajiib u ah. Aayaddani waa aayad aada u cajiib badan runtii. Salaatuleylkana nebigu waa ku akrin jiray hameenkii. Salaatuleylkana in la tukadaa la rabaa, laasiyama arday la yahay, dad culumaa la yahay, dad ducaada la yahay, in la kaashadaa la rabaa. Haba yaraata hal ragcadna Allaha ka dhigay, habeenkii waa inaad salaatuleylka u kacdaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha ka sheekeynaysa oo Ibnu Cumar ayaa wuxuu yidhi, maaragtay, Caaisha inooga sheekay wixii ugu cajiibka badnaa nebiga aad ku aragtay. Fabakat, waa oyday Caaisha radia Allahu canha. Markaasi waxay tiri, arrinkiisoo dhan cajiib buu ahaa. Hameen hameenada ka midoo xaggayga ku qoraa, markii labadeydii jirkiisii iyo jirkayga istaabteen ayuu wuxuu yidhi, darini atacabad lirabbi, idaa caawit rabbigeena caabude. Markaasi waxay tiri, wallahi waan jeclahay, waa ku jeclahay oo inaan kuusoo dhawaado waa jeclahay, inaad Rabbiga caabudidna waa jeclahay. Markaasuu istaagay oo wuxuu ku weysaystay maaragtay bahal quraab ah ayuu ku weysaystay, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wasalam. Biyihiina aadama badin. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu tukado. Salaadii markuu bilaabay buu nebigu uhid bilaabay ilaa garkiisii uu qoyey. Waa rukuucay, waa sii waday, waa sujuuday, oohintiibuu sii waday ilaa dhulkii o dhan uu qoyey, ilaa salaadii fajar laga yimid oo Bilaal baa u yimid. Markaasaa Bilaal salaadii fajar buu addimay. Markaasuu wuxuu arkay nebigu ooyahaya. Markaasuu yidhi, yaa rasuulka Ilaahayow, maxaa kaa oysinaya? Waqad gafara Allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Nebigii dembigaagii horey kii dambaba iyadoo la dhaafay. Markaasuu yidhi, wayxaka yaa Bilaal, Bilaal, war Bilaal, wamaa yamnacunii an abkii waqad anzala Allahu calaya fi hadihi alleyla, iyadoo caawayta lagu soo dejiyey aayadahan, ina fii khalqi asamaawaati waalardi ikhtilaafi, maxaa ii diidaya inaan ooyo? Allahu akbar. Marka waxaa kan la yidhaahdo riwaayad kale waxay ku darayaan saxiixa ah, rasuulku wuxuu yidhi, afalaa akunu cabdan shakuuraa, ma waanan ahayn addoon ka shukriya? Ma waanan ahayn liman qof ka shukriya? Subxaanaka faqinaa cadaab annaar. Markuu yidhi buu yidhi nebigu, weylun liman qara'a hadihi alaayaat uma lam yatafakkar fiiha. Hoog baa u sugnaaday qofkii aayadahan intuu akriyo aanan ku fakerinin. Allahu akbar. In lagu fakera la rabaa aayadahan ahay. Ina fii khalqi asamaawaati, abuurka ciraryaalka, iyo waalardi dhulka, waاkhtilaafi alleyli, habeenka isbeddelkiisa, iyo wannahaari maalinta, la aayaatin, Aayadaa ugu sugan liulil albaaba, kuwa caqliga u saaxiibka ah, aladiina kuwaasoo yadkuruuna Allaha alla xusaya qiyaaman ayagoo taagan, waqucuudan ayagoo fadhiya, wa calaa junuubihim ayagoo dhinac u jiifa, wayatafakkaruuna ku fakaraya fii khalqi asamaawaati abuurka cirarka iyo walardi dhulka. Rabbanaa yaa rabbanaa bay leeyihiin, maa khalaqta maadan abuurinin haadaa kan oo cirarkan iyo dhulalka baatila ciyaar ciyaar, subxaanaka nasahnaantaade, faqinaa naga badbaadi cadaaba annaari, cadaabka naarta cadaabkeeda Ilaahay oo naga badbaadi. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, innaka adigu man cidda tudkhilid naara naarta aad geliso, faqad xaqiiqo ah waxa dhab ah akhzaytahu inaad dullaysay, wamaa lilaalimiina kuwa dulmiga falayna min ansaar cid u hiilisa oo u gargaarta ma jirto. Rabbanaa yaa rabbiganow, inanaa anagu samicnaa waanu maqalnay munaadiyan mid dhawaaqaya, yunaadii noogu dhawaaqaya liliimaani iimaanka, an aaminuu rumeeya birabbikum rabbigiin, fa aamanaa waan rumaynay. Rabbanaa yaa rabbanaa fakfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa dembiyadeenna, wakafir dhaaf cannaa xaggeenna sayi'aatina xumaanyaalkeenna, watawafanaa nala oofso maca alabraar baariyaasha kuwa baariyaasha ahna la jirkooda nala oofso. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, wa aatinaa nasii maa wacadtanaa wixii aad noogu yaboohday oo aad noogu ballan qaaday calaa rusulika rusushaada korkooda carabadooda, walaa tukhzinaa hanaga hanagu hoojinin hana hoojinin yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, innaka adigu laa tukhlifu kama baxdid almiicaad ballanka iyo yaboohana maaragtay kama baxdid. Allah subxaanahu wa tacaala marka waa uu ka jawaabahayaa oo waa ka ajiibay. Fastajaaba, fa baa lagu xijiyey, fa tacqiib la yidhaahdo. Fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw untha. Waxaa kaloo la yidhaahdaa aayaddan waxay kusoo degtay markii lasoo hijrooday ayaa waladiina haajaruu qur-aanka dhowr meelood oo uga hadlaysay siiqo ragga keliya ah ayay uga hadashay. Markaasaa Umu Salama waxay tiri, rasuulkii Ilaahayow, maanaan maqlinin ayagoo sidaasoo kale gabdhihii soo hijrooday qur-aanka lagu sheegahayo. Markaasi ayaddaani soo degtay, sababta ay kusoo degtayna maaragtay waa la yidhaahdaa. Fastajaaba waa aqbalay oo waa ka ajiibay lahum ayaga alla waa ka ajiibay, rabbuhum rabbigood waa ka ajiibay, annii laa udiicu dayici mayo camala caamilin camala camal caamilin mid camal falay camalkiis kama dayacayo, minkum adinka idinka mid ah, min dakarin xaaluu ka mid yahay ragga, min dakarin oo rag ah, ow untha ama dumar ah, bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kale ayuu leeyahay. Faaladiina kuwa haajaruu hijrooday wa ukhrijuu la saaray min diyaarihim guryahooda laga saaray, wa uuduu la dhibay fii sabiilii jidkayga lagu dhibay oo diintayda lagu dhigay. Sidaas bay noqonaysaa annahu laa yudiicu camala caamilin minkum ladayhi bal yuufii kullu caamilin biqisطi camalihi min dakarin aw untha bacdukum min bacd ay jamiicukum fii thawaabi sawaa ayuu leeyahay imaamu Ibnu Kathiir. Marka qof laga dayacayo rag iyo dumar ma jiro. Waladiina kuwa haajaruu hijrooday oo ay tarakuu daara shirki wa aatow ilaa daari liimaan, ka soo hijrooday daartii shirkiga oo Maka ah oo daartii iimaanka yimid. Faaladiina kuwa haajaruu hijrooday min diyaarihim guryahoodii ka soo hijrooday, wa uuduu la dhibay fii sabiili jidkaygaa lagu dhibay, wax kale loo dhibi mayo Ilaa diinta Alla subxaanahu wa tacaala ayay rumeeyeen oo nebigay gar istaageen, siduu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay: "Wamaa naqmuu minhum ilaa an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid." Wax kale lagu dhibi mahayo. Yukhrijuuna alrasuula waiyaakum an tu'minuu billahi rabbikum. Wax kale lagu dhibi mahayo oo lagu cayrsan mahayo. Diintii Allay u istaageen oo barteen oo u adeegeen oo rumeeyeen oo u shaqeeyeen, intaasaa lagu dhibahaya. Marka Alla wuxuu leeyahay waa kuwa jidkayga lagu dhibay, wa uuduu fii sabiili, maaragtay, diintaydaa lagu dhibay, wa qaataluu, way u dagaalameen, wa qutiluu, haddana waa loo dilay. La ukafiranna, waan dhaafin oo waan dhaafin, canhum, xaggooda, sayi'aatihim, dembiyadoodii ayaan baabi'in oo asturaya, wala udkhilannahum, waan gelinaya oo waan gelinaya, jannaatin, jannooyin baan gelinaya, tajrii, ay socoto, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal ay socdaan, thawaaban, xaal ay tahay abaalmarin midaasi, min cindi illaah, Alla agtiisa ka ahaatay. Wallaahu, Allana, cindahu, agtiisa waxyaal, xusnu thawaabi, abaalmarin midda ugu wanaagsan Alla agtiisay taallaa. Laa yagurannaka, yaysan ku kadinin, Nebi Maxamedow. Kaafkan kaafulkhitaab weeye, nebigaa lagula hadlayaa. Yaysan ku kadinin aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, filbilaadi, magaalooyinka dhexdooda ay ku gadgadoomayaan. Marka maxaa laga wadaa gadgadoonka? Waa tijaarada safarka oo xagga mar ay u safrayaan, marna ay xagga u safrahayaan, mar ay xagga u socdaan, marna ay xagga u socdaan. Yaa isku cajibinin. Annagana hadda waa ayaduhu Qur-aanka waa nala hadlayaano, daaraha dhaadheeroo gaalada iyo diyaaradaha iyo dayax gacmeedada markay aragtaan, waa waray ha odhani, hala yaabin. Ha Alla waa ku fidlaynaya oo inay si kibraan buu rabaa. In lala yaaba ma aha. Marka saarahan dhaadheer iyo diyaaradahan dheereeyo iyo dayax gacmeedada iyo waxaan ay maaragtay, qofku hadduu jaahil yahay haddababa laga yaaba inuu yidhahdo islaamkii waxba ma haystaan oo gaaladii waa kuwaasa. Marka in lala yaaba ma ahan. Ilahay wuxuu annamaa numidu lahum min maalin wa baniin. Ilahay waa isaga nusaaricu lahum fi lkhayra. Maalkan iyo xoolahan iyo adduunyadaanan siinay inaan jecel lahay ha u malaynina. Marka yaysan ku kadinin maaragtay arrimahaas, maaragtay sidii jaahiliintii ha noqonin. Sidaasuuna maaragtay Ibnu Katiir uu leeyahay: laa tandur ilaa ma haulaai alkufaar mutrafuuna fiihi min nicma wasuruuri, facama qaliil yazuulu hada kulluhu canhum wayusbixuuna murtahiniina biacmaalihim sayi'a, buu leeyahay. Maaragtay, ha eegin qolyahaas gaalada ah nimcada iyo suruurka iyo farxadda ay ku jiraan. Xoogaa kadib un waa iska wax suulahaya weeye. Mataacun waa raaxayn, waa raaxayn, qaliilun, oo aad u yar. Hahay, famahil ilkaafiriina amhilhum ruwayda. Ilaahay waa isaga leh: afaman wacadnaahu wacdan xasana fahuwa laaqiihi kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Waa nagii soo marnay. Mataacun waa raaxayn, qaliilun, oo yar, uma intaas ka gadaal ma'waahum, booskoodu, jahannamu, jahannama weeye. Wabi'sa, waxa u baas lahaaday, almihaadu, firaash iyo gogol jahannama u baas lahaatay oo u daraatay. Laakiin laakiinse aladiina, kuwa, ittaqow, cabsaday, rabbahum, Rabbigood, lahum, waxay leeyihiin, jannaatun, jannooyin, tajrii, ay socoto, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina, ay ku waarayaan, fiihaa, jannadaasi, nuzulan, xaal ay tahay martisoor. Ka warran boqorka hadduu ku marti qaado? Allahu akbar! Boqorka weyn hadduu ku marti qaado, ka warran? Maantayta boqorrada adduunyada boqor ka mid ah, madaxweyne ka mid ah, haddii lagu yidhaahdo waa ku marti qaaday, hadda farxad baa lala kala daadan lahaa, diyaarad baa lagu soo diri lahaa, meel baa lagu dejin lahaa, amni baad ku sugan tahay. Ya Bal ka waran rabbigii cirarka iyo dhulalka iskale hadduu ku marti qaado. Nuzulan waa martisoor, xaal ay tahay martisoor, min cindi illaahi, Allaha weyn agtiisa ka ahaaday. Wamaa cinda Allahi, Alla agtiisa waxa ahaaday ayaa khayrun u khayr badan, lilabraar, lilabraar, kuwa baariyaasha ah. Alabraar waa baariyaasha weeye, waa kuwa Allahood maqlay weeye subxaanahu wa tacaala. Ina alabraara lafii naciim. Aayaddaani wa ina min ahli lkitaabi maxay ku soo degtay? Markii uu dhintay Najaasha, boqorkii Etoobiya, markii uu dhintay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa dhintay nin walaalkiin ahe, u tukada oo u soo baxa magaalada bannaanka u soo baxa. Ina akhan lakum bilxabasha qad maata fasalluu calayhi, ku tukada. Riwaayad kale, istakfiruu liakhiikum, maaragtay u weydiiya walaalkiin. Asxama ayaa magaciisii kale la oran jiray. Marka ninkaas ayaa dhintay. Markaasaa munaafiqiintii waxay yidhaahdeen: waxaa baktiyey nin xabashi xun baa baktiyaalkaasoo maaragtay nasaara ah, nasraani ahaayo, wuxuu leeyahay Maxamed maaragtay u duceeye oo janaase ku tukada ayuu leeyahay. Markii intaasi ay yidhaahdeen ayaa Alla aayadahan ku difaacay oo aayadahan soo degeen. Wa ina min ahli lkitaabi, ehlu kitaabka waxaa ka mid ah, laman cid ayaa ka mid ah, yu'minu rumaysay billaahi Alle, wamaa shaygii unzila lagu soo dejiyey ilaykum xaggiina, wamaa shaygii unzila lagu soo dejiyey ilayhim xaggooda, khaashiciina, ayagoo u khushuucsan, lilah Alla weyne, laa yashtaruuna ma iibsadaan, biaayaati illaahi, aayadaha Alle, thamanan xoola kuma iibsadaan, qaliilan yar. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin ajruhum ajaradooda cinda rabbihim, Alla agtiisa ayay ku leeyihiin. Ina Allaha Allena sariicu lxisaabi, waa midka xisaabtiisu ay deg degto weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeyeyow. Waa dardaarankii ugu dambeeyey suuratu Alcimraan, gebagabay maraysa, waa dhammaanaysa, waana lala dardaarmaya. Maxaa nagula dardaarmaya? Isbiruu, sabra, sabra, war sabra. Sabrku waa sad weeye. Waxa uu leeyahay halkan kitaabkan aan gacanta ku hayo Xasan Albasri, qaala Xasanu Albasriyu raximahu Allah: umiruu an yasbiruu calaa diinihim aladi irtadaahu Allahu lahum. Amra inay sabraan oo dadka diintooda ay ku sabraan, taasoo Alla uga raali noqday islaamka ah, inaysan marna aysan ka niya jabinin oo xilliga shiddada iyo dhibta iyo barwaaqada ilaa ay ka dhintaanna Rabbigood ay baryaan oo ay u taagnaadaan. Wasaabiruu waxaa loola jeedaa isi sabirsiiyadan, isbiruu sabra, wasaabiruu isi sabirsiiya. Marka tafsiiradeeda Ibnu Kathiir sida uu ku soo rarahayo, isbiruu sabra oo daacada iyo diinta Alle iyo salaadaha shanta ah ku sabra. Wasaabiruu anfusakum, naftiinana sabirsiiya. Waraabituu xira oo daacada Alle joogteeya ayaa loola jeedaa. Waraabituu naftiina xira oo daacada Alle iyo diinta Alle ku xira oo joogteeya. Camal waxa ugu wanaagsan midka la joogteeyo. Maalin kasta dad baasaa kitaabka Ilaahay oo kala furahaya oo joogtaynahaya oo aanan maqnaanaynin oo ku sabrahaya diinta Alle subxaana wa tacaala, oo masaajidda ku sabrahaya oo salaadaha ku sabrahaya oo maaragtay wahaakada halmujara. Jihaadna waa lagu faraa, waa lagu fasiraayo, fardayaashiina u xira jihaadka waa lagu fasiraa. Labada tafsiirba waa jira, in daacada lagu sabro Alle subxaanahu wa tacaala iyo cibaadada Alle iyo salaadaha Alle, iyo in lagu maaragtay fasiro jihaadka, intaba way soo hoosgelaysaayo, waa caam weeye. Marka waraabituu xira oo naftiina mudaawamatul acmaal, inaad acmaasha joogtaysaan Ku dul xira. Camal la sameeyo waxaa ugu khayr badan midkiisa joogtada ah. Joogto subax kasta haddii Rabbi ku idmahayo, intaas yartaabaad kala tuuraysaa. Berri waa isdhalaya cilmigu, asagaa isfurfurahaya. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ayadaa isfurfuraysa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayow, isbiruu sabra, wasaabiruu isi sabirsiiya, waraabituu xira naftiinna oo daacada iyo salaadaha iyo khayrka ku xira, wattaquu Allah, Alla ka cabsada, lacallakum waxaa la arkaa tuflixuuna inaad liibaantaan ayaa la arkaa. Asalaamu calaykum.